Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka haubiqina, maamulkiisa haubiqina, masiirkeena haubiqina, oo mustaqbalka haubiqina. Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka haubiqina, maamulkiisa haubiqina, masiirkeena haubiqina, oo mustaqbalka haubiqina.
Shacbiga reer Somaliland oo dhan, insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa tiiniina inuu inoo aqbalo nabadda aada hormoodka ka tihiinna, in Ilaahay waddanka ku hagaajiyo.
Horta bilad geesigii dalka idinkaa qaatay. Haddii ay xisbilxaakim tahay iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday dadweyne tahayba, arrintaa waa la isku waafaqo. Maanta haddaan Ilaahay idiin dirin, dee waynagaga adkaan lahayd.
Halkan caawa waxaanu aad iyo ugu faraxsannahay inaan guddidii reer Burco ee salaadiintii iyo guddii isku dhex jiray ee badbaadiyey qaranka Somaliland ee inoo keenay sulxii wanaagsanaa ee dalku ku badbaaday inaynu siino shahaado sharaf. Ayaan caawa haddaan nahay xusbiga UCID aanu u qabanay munaasabadan. Marka waxaan rabaa inaan Suldaan Maxamuud Guuleed aan.
Bismillah. Aad baan guddoomiyey adiga iyo horta safkan iyagan meesha isugu yimi dhammaantiin. Marka hore salaan guud idin salaamayaa. Waxaan kale oo aan kaa guddoomayaa shahaado sharafka, guddoomiye, adiga iyo xisbigaagu aan nagu sharafteen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waa dee waanu shaqaynay, idinna waa noo abaalguddeen. Ilaahay abaalkiina ha gudo. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa 100%, aad baanu idinku ammaanaynaa. Annana dee waddanka iyagaanu u shaqaynaynay oo waajibka iyagii baanu gudannay, idinna waa nala shaqaynayseen oo wixii aanu soo jeedinay baa aqbasheen oo aa nagu taageerteen. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Shacabka Somaliland oo dhan arrintaa waa uga mahad celinaynaa. Haddaan nala taageerin go'aankayagii ma shaqeeyeen. Qolyihii wax ka tirsaday ee naga cawdayna aad iyo aad baan uga raalli gelinayaa wixii ay naga tawdeenba. Ya waa mahadsanta.